Qaybaheenii hore ee taxanaha magaalooyinka iyo deegaanadii laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta ah sanadkii lasoo dhaafay, waxaannu kaga hadalnay gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, oo hadda maantaba goobihii laga xoreeyey Khawaariijta ay ka jiraan isbeddello dhinaca nolosha ah, kuwaas oo ay markoodii hore dadka ka hortaagnaayeen Khawaariijta. Qaybtan waxaannu kaga hadli doonnaa fariisimo iyo bare Khawaariijta Al-Shabaab ay kaga sugnaan jireen gobollada Jubbooyinka oo la burburiyey, kuwaas oo lagu burburiyey howlgallo qorshaysan oo ay wadajir u fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Khawaariijta Al-Shabaab waxa ay Jubbooyinka ku lahaayeen fariisimo dhowr ah oo isugu jiray goobo ay dadka ku baadi jireen iyo goobo hawd ah oo fariisimo ay ku lahaayeen, kuwaas oo qaarkood maleeshiyaadkooda ay ku tababari jireen, xarumana uu ahayd. Balse burburintooda ayaa noqotay mid ay mahadiyeen dadka Soomaaliyeed ee waddooyinka isticmaala iyo dadka ku nool tuulooyinka soo socda. Dhammaantood sanadkii lasoo dhaafay ayaa laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Haddaba goobahaasi iyo tuulooyinka maleeshiyaadka Khawaariijta laga xoreeyey waxaa ka mid ah: 1, Suubow; 2, Aadaay; 3, Weelmaarow; 4, Naasiriya; 5, degmada Xagar; 6, Baldooska Qaley; 7, Miido; 8, Harboole; 9, Qumbi; 10, Golol Shimbi; 11, Baqdaad; 12, Dharkeen Urur; 13, Barjalaa; 14, Beerxaani; 15, Cabdidhoore; 16, Buulo Xaaji; 17, Dharkeynleed; 18, Lafaha Ragga; 19, Fardhul Bahante; 20, Janaay Cabdalla. Dhammaantood deegaanada aan soo sheegnay waxay isugu jiraan deegaanno ay Khawaariijtu deegaan ahaan u joogeen iyo kuwo fariisimo u ahaa iyo kuwo ay dadka ku baadi jireen, gaadiidkaba ha ugu horreeyaane. Maantase waxaa alle mahadii ah dhammaan in laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaa intaasi inooga eg warbixinadii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlaynay deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyey maleeshiyaadka Khawaariijta ah ee Al-Shabaab.